Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob aan rabaa inaan isdul taago ee kala ah golaha wasiirada ee Somaliland ee la dhaariyey iyo waxa ka socda New York ama magaalada New York kuna taalla xarunta weyn ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaynu ognahay in dalka Soomaaliya loo magacaabay inuu ka noqdo muddo 2 sano ah madaxweynaha wareegtada ee Afrikaanka. Sidaa darteed caqabadaha oo ka wada Abukar Baalle ninka la yidhaahdo ee Soomaaliyana u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dhaqdhaqaaqa oo ka wado magaalada New York xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa mid khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Abukar Baalle daraa toolay iyo shalay in dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo caqabad ku ah Somaliland inuu halkaa ka wado. Haddaba annaga waxaynu u baahannahay golaha wasiirada ee la ansixiyey, sorry, golaha wasiirada la dhaariyey ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyey ee Somaliland, maxay rabaan marka inay kaga howlgalaan? Khaasatan wasiirka arrimaha dibadda unbaa ka hadlaya anugu. Haddaba ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ahee xilkaa loo dhaariyey muu ka soo bixi karaa xilka loo dhaariyey? Waayo waxaynu ognahay Abukar Baalle dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa inuu ka wado magaalada New York. Cidda loo baahan yahay inay ka hortagtana arrinkaas ee wax alla wuxuu beesha caalamka ka dhaadhiciyo la raba in laga masaxo waa wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kaalinteeda miyay ka soo bixi kartaa mase kama soo bixi karto? Muhiimadda horta taa weeyaan. Muhiimadda waxa annaga aynu ka hadlayno taa weeyaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, khataraha waaweyn ee nagu soo socda waxaa loo baahan yahay qof waaye arag ah ee ka dabaalo karo ahna wasaaradda arrimaha dibadda. Waayo waxaynu arkaynaa wasaaradda arrimaha dibadda qof aana markaas aanan u qalmin, aanan ka soo bixi karayn arrimaha dibadda in loo magacaabay, loo dhaariyey, lana ansixiyey. Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado. Badbaadadaasi Somaliland u baahan tahay wax kale ma ah, waa in arrimaha dibadda horta laga dhisaa. Noomana muuqato. Abukar Baalana dhaqdhaqaaqiisii ugu ballaarnaa buu wadaa. Caqabada waaweyn baa ku soo socda Somaliland. Xukuumadda Abdiraxmaanna horena waan u sheegay, waa madaxweynahayga weyn anigu, oo haddee dafiri maayo inuu yahay madaxweynaha Somaliland, oo anigu madaxweyne u yahay, aduu i daawanayo madaxweyne ku yahay. Laakiinse dee golaha wasiiradu soo magacaabay sida wasiirka arrimaha gudaha, waxaynu ognahay arrimaha gudaha inuuna xallin karaynin waqti xaadirkan, laakiin loo baahnaa qof waaye arag ah ee arrimaha gudaha ku xeel dheer in la keeno. Taana waxaaba ka sii daranba arrimaha dibadda, oo waxaynu ognahay arrimaha dibadda dee qof arrimaha dibadda ka soo dhalaali karaa in aanan loo magacaabin oo weliba la sii dhaariyey. Aniga maroor dilaacay ugu weyn taasaan horta ka qaaday. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka sidaa darteed shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago, war waxa ka socda magaalada New York ma aha wax annaga aynu dhayalsan karno. Waxa ka socda magaalada New York oo Abukar Baalle uu ka wado ma aha wax aynu sugi karno wiigagan soo socda ama maalmaha soo socda. Hadda wasiirkan arrimaha dibadda waxaynu rabnaa bal dhaqdhaqaaqiisii ugu horreya horta inuu ka hortago waxaan ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee caqabadna ku ah Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba. Hadduu taa ka hortegi waayana, waxaad ogaataan shacabka Somaliland oo dal ama dibad meeshaa doontaan jooga. Dabcan dadka qaar baa laga yaabaa anigu inay yidhahdaan ninkaa waa mucaarad oo Muuse Bixi buu mataqaanaa taageersanay, Muuse Bixi buu wato. Dadka qaar inay is yidhahdaan baa laga yaabaa. Muuse waa madaxweyne weyn, waan taageersanaa, laakiin yes, this is finish, way dhammaatay arrinkiisa. Eeg haddaa timekiisii wuu dhammaaday. Cabdiraxmaan Ciraajo uu madaxweynahaygu weyn, laakiinse halka annaga nalaga soo galayna ama ma garanaysaa la rabo in nalaga dhabar jibiyo inaynu sheegno waa wax jira weeyaan. Eeg haddaa dadka qaar baa is odhanaya wasiirka arrimaha dibadda ninkan wuu eryanayaa. Ma eryanaya, waxaan u baahanahay qof xilkaa guda kara. Eeg hadda, qof xilkaa guda karaa loo baahan yahay, laakiin qofka xilkaa aanan guda karin, waayo waad ogtihiin Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ka socda. 2 sanay fadhiyayaan. Eeg hadda, 2 sano ama sanad bay fadhiyayaan nimankan Soomaaliya. Dee qof kastoo Somalilandeysna wuu ogyahay caqabadaha inuu hortaagan inay ayaga ka mid yihiin. Marka sidaa darteed nimankii UN ka fadhiistay ee jaangooyinta wax laga weydiinayo caalamka, miyaa diidaysaan in Soomaaliya dhabarkay ka jebinayan Somaliland? Jawaabtu waa may. Marka waxaynu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda tallaabada ugu horreeya uu qaaday inu arkaynaa Taiwan oo lala fadhiista iyo mataqaanaa shakhsiyaad hay'ada ka socda oo lala fadhiista iyo war waxaas wax alla wax shaqaynaya maaha. Socdaalka ugu horreeya halka uu ka bilaabay inuu arkaynaa horta wasiirka arrimaha dibadda. Arrimaha gudahana waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa shacab xariir ah, laakiinse nin xilkiisa guda kara ee arrimaha gudaha ka soo bixi karana looma magacaabin. Bal u fiirsada haddaba, madaxweyne Abdiraxmaan waxaynu leenahay.
Dadka waxgaradka ah ee Somaliland saldhigga u ah waa in aad xukuumaddaada aad ka mid dhigtaan ee dadkan yaqaana dhaqankooda iyo dabeecadahooda iyo sida wax loo xalliyo. Dee bal u fiirsada haddaba. Marka waxaanu leenahay akhyaarta, inkastoo aan joogo.